Mar kale isku soo noqod wanaagsan, akhyaartina daawanaysaay. Waxaan ku hormarayaa, waxaa jira tartan iyo dagaal adag oo ka dhex bilowday dowladaha Khaliijka. Tartankaas waa dhanka hubka. Tartankaasi waxaa hogaaminaya dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Qatar. Dowlad kastaana ujeedo gaara ayay leedahay, laakiin hadafka ugu weyn waa in mid ka mida dowladahan ay noqoto tan ugu awooda badan Khaliijka ee haysata hubka casriga. Marka dowladahan oo dhaqaale haysta ay doonayaan inay isqalabeeyaan, hub casri ay iibsadaanna, waxaa ka faa'iidaysanaya hadba dowladda haysata hubka ay doonayaan. Waxaa si xowli ah u soconaya qorshayaasha la doonaya marka in dowladahan ay ku horumariyaan awoodda dhanka difaaca iyo dhanka cirka ee ciidankooda, iyagoo u maraya soo iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah, wareegidda teknolojiyadda casriga iyo in gudaha dalkooda ay ku soo saaraan noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo soo dhoweysanaya qaar ka mid ah shirkadaha hubka soo saara. Arrintani ma ahan oo keliya marka rabitaan lagu casriyeynaya qalabka iyo ciidamada ay isticmaalaan, balse waxay ka tarjumaysaa aragtida istaraatiijiyadeed ee dowladahan ay doonayaan inay ku yareeyaan ku tiirsanaanta quwada shisheeye, islamarkaana waxay doonayaan in warshado ay ka dhisaan gudaha dalalkooda iyaga oo tartan isku dhafangalaya. Warshadaha difaaca qaarkood waxay xaqiijiyeen qandaraasyo waaweyn inay galeen, sida heshiiska taariikhiga ah ee xukuumadda Riyaad ay la gashay shirkadda Turkiga ee Baykar la yidhaahdo oo soo saarta diyaaradaha dagaal ee droniska. Waxay Sacuudiga doonayaan marka in la soo saaro diyaaradaha Akinji laguna farsameeyo gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Heshiiskaasi wuxuu ogolaanayaa marka shirkadda Baykar ee Turkiga inay Sacuudiga ka samaysato xarun weyn, xaruntaas oo diyaaradaha lagu soo saarayo. Tartanka diyaaradaha daroniska ee gacanka Khaliijka marka waxaa hogaaminaya Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana kusoo biiray Kuweyt iyo Qatar, inkastoo Qatar ay ka horeysay dowladahan marka aad eegto heshiis aan arki doonno oo Turkiga ay la gashay 2018-kii. Loolankan marka wuxuu u taagan yahay isbeddel weyn oo istraatiiji ah oo dowladihii Carabta iyaga ayaa is eeganaya, oo waxay ku dagaalamayaan dib u qaabaynta awoodda ciidan ee dhanka gobolka, iyaga oo adeegsanaya soo iibsasho ballaaran, u wareegidda tiknolojiyadda casriga iyo horumarinta qadadka wax soo saarka ee gudaha, yacni gudaha dalkooda in wax lagu soo saaro. Aan eegno Sacuudiga, laga soo bilaabo soo iibsashadii weyneed uu sameeyey ilaa qorshihii heshiiska ee Turkiga uu la galay. Dowladda Sacuudiga waxay si degdega u ballaarisay qaybta diyaaradaha darooniska, waxaana la dhiirageliyey aragtida 2030-ka oo warshadaha difaaca la doonaya in laga dhigo xudunta isbeddelka dhaqaale ee dalkaasi. Tallaabooyinkan muhiimka waxaa ka mid a heshiis lala galay shirkadda Turkiga ee Baykar si diyaaradaha Akinji loogu soo saaray gudaha dalka Sacuudiga, ruqsad la siiyey shirkado kale oo casri ah kuwaasoo gudaha dalkaasi Sacuudiga ka howlgalaya. Maxaa yeelay Sacuudiga wuxuu doonayaa in 2030-ka uu ka fogaado ku tiirsanaanta shidaalka iyo lacagaha halkaasi ay ka helaan. Waxay sidoo kale ay wadahadallo ay kula jiraan shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee General Atomics si halkaasi loogu soo saaro ku dhowaad 200 oo diyaaradood oo daroonis ah nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano. Dalalkii Khaliijka ee dhaqaalaha haysta marka hadda waxay ku loolamayaan heshiis inay la galaan shirkado caalami ah oo diyaarado soo saara. Bal aan eegna Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu raacayaa wadada ku salaysan isku darka xulafada caalamiga ah ee warshadahooda ku samaysanaya gudaha dalkooda iyo sidoo kale xulafada cusub ee uu abuuranayo. Waxay heshiis la galeen shirkadda Elbit System la yiraahdo Israa'iil laga leeyahay si loo soo saaro diyaaradaha dagaal ee Hormuz 900 loo yaqaano oo ah kuwa darooniska. Waxay sidoo kale ay doonayaan helitaanka 20 diyaaradood oo ka mid ah nooca Bayraktar TB2 oo heshiis ayay Turkiga la galeen sanadkii 2022, waxaana wehelinaya in warshadaha qaarkood lagu dhisay gudaha dalkooda. Marka aad eegto dalka Kuweyt, waxay tallaabo istraatiiji ay u qaadeen ku-biiritaanka isticmaalka diyaaradaha Turkiga uu soo saaro. Waxaad moodaa marka dalalka Khaliijka in Turkiga dhaqaalo badan uu ka sameynayo, si gaar ahaaneed helitaanka diyaaradaha raqiista ah waxtarkoodana uu aadka u sarreeya ee Bayraktar TB2. Waxay Turkiga la galeen heshiis qiimihiisa uu gaaraya 363 milyan oo doolarka Maraykanka si ay diyaaradahan iyo qalab kale oo muhiim ah ugu soo iibsadaan. Marka Qatar aad eegto, waxaad moodaa inay ka horeysa deriskeeda, oo 2018-kii waxay heshiis la galeen Turkiga si ay u helaan diyaaradaha dagaal ee casriga ee Bayraktar TB2. Waxay dowladda Qatar hadda marka ay raadin ugu jirtaa sidii ay iskaashi ula samayn lahayd shirkado reer galbeeda iyo kuwa qaaradda Yurub laga leeyahay. Waxaa jirta marka saddex ujeedo oo dalalkan oo idil ay ka leeyihiin maalgelinta intaani la eg. Waa kordhinta awoodda dhanka howlgalka, waa isku filnaansho dhanka difaaca inay gaaraan, Iyo inay hormariyaan warshadaha gudaha dalkooda ku yaala ee wax soo saarka sameynaya. Qorshahuna waxa uu qayb uu ka yahay loolanka u dhexeeya dowladahan, si gaar ahaaneed Sacuudiga oo leh aragtida loogu magacdaray 2030-ka iyo Imaaraadka oo leh aragtida loogu magacdaray 2025, 2028, iyo dowladda Qatar oo doonaysa inay ka hormarto dowladahani. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay xabsiga ay dhigeen tan iyo bishii Juun ee dagaalka markii uu bilowday oo Israa'iil kala dhexeeyey 21,000 oo ruux oo la tuhunsan yahay inay xiriir la lahaayeen hay-ada shisheeye, sidoo kalena qayb ay ka ahaayeen qorshaha taageerada Israa'iil iyo dowladaha kale. Ciidanka booliiska Israa'iil ayaa xiray 21,000 ee ruux ee laga shakiyey intii dagaalka lagu guda jiray ilaa iyo iminka, sida warbaahintu ay baahinayso. Markaad eegto dagaalkii bilowday 13-kii bishii Juun, Israa'iil waxay ku beegsatay saraakiil sarsare oo militariga ka tirsan, dad rayid ah oo boqolaal gaaraya iyo saynisyahno muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Wixii markaasi ka dambeeyey, muuqaalo iyo sawirro lasoo bandhigay ayaa muujiyey fashilkii dhanka sirdoonka, kadib markii la ogaaday in gudaha Tehraan lagu jiro oo unugyo ay ka shaqaynayeen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa daha ka qaaday inay xabsiga dhigeen 122 ruux oo kale oo la sheegay inay u shaqaynayeen wiilka uu dhalay boqorkii kacaanka ee afgambiyeen ee Iiraan, Reza Pahlavi, iyada oo dadkani la sheegay inay qorsheynayeen abaabulka iyo isku soo baxyo xogan oo ka dhaca magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Ujeedaduna waxaa lagu sheegay inay tahay diyaarinta afgambi la doonayo in xukunka looga tuuro dowladda Iiraan. Iiraan waxay taagan tahay marka dadkani qaarkood waxaa la xiray intii dagaalka uu socday, dagaalkii weliba 12-ka maalin ee Israa'iil kala dhexeeyey, maxaa yeelay waxaa qayb ka ahaa qorshaha afgambi guud ahaan oo Israa'iil ay doonaysay, inkastoo qorshahaasi uu fashilmay. Marka dowladda Iiraan waxay leedahay xubnahani xabsiga ayay ku jiraan dhammaantood, waxaanay ku eedeysan yihiin iskudayga afgambi ka dhan ah kacaanka dowladda Iiraan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa maalintii shalay gantaallo iyo madaafiic waxay ku garaaceen ciidamada Israa'iil fariisime ay ku lahaayeen magaalada Gaza, waxaana tani ay jawaab ay kaga dhigeen howlgalka militari ee Israa'iil ay doonayso inay ka fuliso qaybo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna dhankiisa waxa uu kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha ciidanka iyo kuwa amniga si uu qorshahaas uu u dhaqangeliyo. Cutubka garabka militari ee Xamaas ee Ciisediin Al Qasaam ayaa maalintii shalay waxay sheegeen weerar xoogan inay ku qaadeen goobaha isku urursanayeen ciidamada Israa'iil ee dhanka Rafax iyo Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Qoraal ay barta Telegramka ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in gantaalada gaagaaban ee rujuum iyo kuwo kaleba ay la beegsadeen goob ay ciidamada Israa'iil isku urursanayeen agagaarka dhulbeereedka lagu magacaabo Shiidaha oo ku dhow jidka ama wadada Mooraag oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxay sidoo kale ay beegsadeen, sida la sheegay, ciidan isku urursanaya iyo gaadiidkoodaba agagaarka wadada Salaaxudiin, koonfurta tuulada Isweydiya ah ee galbeedka magaalada Rafax. Xogagu waxaa intaasay ku dareen in gantaaladaasi sidoo kale lagu weeraray xarun talis iyo ciidan ku sugnaa dhanka koonfureed oo magaalada Rafaxa, halka dagaalyahanadu ay hoobiyaal ay ku garaaceen maalintii Arbacada ciidan kale oo Israa'iiliyiin ah oo agagaarka masaajidka Rantiisi ee deegaanka Macaan ee koonfurta magaalada Gaza ku sugnaa. Tani waxay ku sheegeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas ka hortaga wejiyada kala duwan ee howlgalka, waxaanay doonayaan inay caqabad ay ku noqdaan howlgalka cusub ee ciidamada Israa'iil oo magaalada Gaza ah. Waxay arrintani kusoo beegantay xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay ama khilaaf xoogan uu sababay howlgalkii ugu dambeeyey xogaga iskacaabinta ay doonayeen inay ku afduubtaan taliya ku-xigeenka ciidan ku sugnaa koonfurta magaalada Gaza. Khubarada iyo saraakiisha militariga ayaa waxay aaminsan yihiin in howlgalka cusub ee Jidoon 2 ay ugu magacdareen Israa'iiliyiinta uu caqabad weyn kala kulmi karayo xogaga iskacaabinta ee Xamaas marka la eego howlgalladii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumaddu ay meel marisay qorshe uu ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in lagu soo gebagabeeyo xogaga iskacaabinta ee Xamaas, laguna daadgureeyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa burburisay in ka badan 50,000 oo dhisme, waxaana ay barakiciyeen dad gaaraya 16,000 oo ruux maalmihii lasoo dhaafay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa qorshaha Israa'iil ee ah barakicinta dadka shacabka ah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa Jimcaha maanta sheegay in la meelmariyo qorshaha militari ee la doonayo in looga adkaado xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, dadkana lagu daadgureeyo. Waxaan ku qasbi doonnaa hogaanka Xamaas inay aqbalaan shuruudaha Israa'iil si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Shuruudaheennu waa in la sii daayo dhammaan maxaabiista, hubka ay dhigaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Haddii Xamaas aysan taasi ogolaaninna, waxaan magaalada Gaza iyo koonfurta Rafax iyo Beed Xanuun ka dhigi doonaa Meel gebi ahaanba baaba'san, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wuxuu hadalladan jeedinayaa xilli dowladaha Carabta iyo kuwa reer galbeedkaba keliya cambaarayn mooye wax kale aan laga hayn ilaa iyo iminka, dagaalkana uu ka bilowday magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.